Madaxdayadaad u hanjabaysaan ku dila inaadeer haddaad dili kartaan, guryahaanu leedahay cagaf geliya haddaad gelin kartaan, laakiin faan iyo af dheer oo aan waxba ka hoosaynin iyo inaadeer badhaacis iyo social media dadka layska tuso oo laga nadhaaciyo, adeer Habar Jeclo cidina waxba kagama qaadaan idin leeyahay. Kuwa Habar Jecle meelahan ka calaacalayana waxaan leeyahay inaadeer haddaynu, maxaan dhahdaayey, dee goonideenna, deegaanadeena aynu leenahay iyo Caynaba iyo inta la halmaasho iyo Qurulugud iyo dee Oog iyo meeshii Gar Adag iyo deegaanada aynu leenahay ee aynu dadkaba kaga dal badannahay, haddaynu horumar u samaynayno oo aynu dhisanayno, aynu doonayno inaynu ka dhigno dee caasimado waaweyn oo aynu dekadaynu leenahay dekadaheenna furano, inaad waa tala u taalla dee Habar Jecel oo la doonayo inaynu inagu dee aynu taladaa isaga nimaadno madaxeenna iyo mijiheennaba iyo siyaasigeenna iyo waxgaradkeenna iyo aqoon-yahankeenna. Laakiin nacnaci inaad halkan ma taalo iyo niic iyo naac. Waxaa timi airportkan iyo waxaanad ku meeraysanaysaan. Airportku gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco ayuu ku yaalaa. Reer Somaliland baa wada degaa, calooyaa degaa, cid weliba way degtaa. Intaa doonto adigu ugu badnayo, soomaad garan, majority ka ahow, laakiin waa lagula degaa. Burco saami baa ka maqan, cashuurteedii baa maqan sida la sheegayo, airportkeedii baa xidhan. Waxaa loo xidhayna waa siyaasad. Siyaasadaana waxaanu leenahay dee ha laga gilgisho, ha laga gilgisho. Burco ha loo soo celiyey cashuurteedii, ha hesho wadooyin iyo horumar, madaarkeeda ha loo furo siduu ahaan jiray bay diyaaraduhu uga soo degi jireen. Waxa weeyaan dee Burco ha kusoo noqoto wixii saami kaga maqnaa Somalilaanta kale ha u soo noqdaan leeno, waa loo doodaya. Laakiin adeer calaacalku ma fiicna. Halkaasaan intaaba kaga imanaya. Inankan yar iyo sheekadiisa meesha taallay waa laynaga duway baan usoo noqonaya. Inankan yar waa inan yaroo fariidoo waraca, waa 17 jir xiniinyihiisa bannaankaa dhigtay oo ragba ka mudhay oo reer Somaliland iyo Soomaaliba kaga qaylisiiyey oo nolol quuri waa nolol loo quuri waayey inaad lagu eryanayo lagu baacsanayo ood aragteen, soomaad garan, oo xiniinyo caddaa. Waa nin adeer Faarax Cabdillaah oo reer Yuusufa oo laandheero, ninkii laandheeraysan jirin, laakiin waxa weeye dee u istaawiyey halkuu doonuu ka cagataagtay. Wuxuu yidhi adeerna uma baahni, in adeerna uma baahni. Isagaa magaalada isgeliyey, magaaladiisuu ku jiray, cid allaaliyo cid wax u daba fadhiyeyna may jirin. Halkaa xaalku markuu marayay, gurigu sanadka ku noolaa ee uu isagu lacagtiisa ku darsanayay bariiska, waxa weeyaan hadday isafgaran waayeen dadkii lahaa, in adeer bannaankaasuu uga baxay. Adduunka waxa loo waasiciyey labadii isafgaran weydaa inay kala marto. Dadku waxa weeyaan waa bili-aadanoo way isu imanayaan iyagoo aan waxbaba isu ahayn oo macalshixisaaq isu keenin. Labadii dadka neeftoodu isqabataa, gaal iyo islaamba, inaadeer wayna wada noolaadaan, waanay waxbayna way wada sheergarayaan. Laakiin haddii lays afgaran waayo, dee bannaanka inaadeer la kala maraa. Inankaa yari reerkii uu sanadka la joogay wuxuu doonaba ha ku qabo, bannaankaasuu ka maray. Haddaba maxaa yimi qaylada keenay? Qaylada waxa keenay waxaynu aragnay habeenkii dambe inankii yaraayoo shan nin meel isugu tegeen oo dilayaan. Wuxuu inoo sheegay in lagu dilayay inankaasi gardarro iyo xaqdarro. Wuu gar naqsaday oo wuxuu sheegay in dadka ay dilayana hooyadiisii uu la joogay ay ii soo dirtay, gabadhii sanadka hooyada u ahay ay ii soo dirtay, maxaan idhahdaa, xaqdarrana ay yihiin waxa layga rabaa. Waxaynu aragnay social media wixii isqabsaday ee rag iyo dumarba Soomaali Nebi Maxamed cajab iyo cajiibba layskula kacay, soomaad garan. Waxaynu arkaynay 500 oo qol oo furan oo inankaa yar lagu caayayo. Waxaynu arkaynay qabiil dhan oo malaa saddex qof iyo laba qof mooyaane aan inankaa yar u kala hadhin baynu arkaynay. Waa inan gumeednimo halkii u dambaysay. Waxaa le gobbaa meecaada geel baa ilmihii korsada garaadaranay guni way ka soo dartaa. Waa ina yaroo 17 jira waxaa sidaa loo baacsanaya. Waxaan arkayaa habre 65 jira, habar Faadume la yidhaahdo oo imanka qafiiftay oo inay waalintii ina miir qabtaan kala garan waayo, habar Awal sheegatay iyaduna oo Hargeysa isdhex taagto, heeso kusoo caanbaxday, heeso dadleeyan kusoo caanbaxdo oo meelaha ka qaadqaada shalaytoo marba gacma si tiraada intay xinay soo mariso. Anigu waa liya miir qabaan u garan, inankaa yar ku dhegan baan arkay. Waxaan arkay gabadhii ina Quulle ee iyadu dee Xamarba ka cagataagatay ee intay meeshii iskaga tagtay Laascaanood, Xamar dee iyo Hawiye hoos fadhida oo inankaa yar aflagaadaynaysa. Waxaan arkayay Soomaaliyo dee inankii yaraa saa u sidatay, saa u sidatay, saa u sidatay. Soomaali waxay garan weyday waxaanaad la ficiltamaysaan, aydun eryanaysaan ee aydun baacsanaysaan ee aydun aflagaadaynaysaan waa inan yaroo 17 jira. Laakiin way gumowday Soomaaliya iyo reeraha isu raacay Iyo inta aflagaadaynaysa iyo inta eryanaysa, gob weeyaan. Weliba geesiyo intiisa ka weyn, hal eray oo aflagaadii afkiisa lagama hayo, kamuu soo bixin. Waxaynu arkay isagoo nebigiisa la caayayo, waxaynu arkayna isagoo hooyadii la caayayo, 50 jir caayayaan, waxaynu arkayna isagoo wax kasta lagu leeyay, waxaynu arkayna isagoo rig loo qaybiyey, waxaynu arkayna isagoo lagaga daba tegay meeshuu tegey. Waxaasoo dhan oo dulmiya oo quruna oo qashaabiira oo xumaana oo curfiya oo xasada oo Soomaaliya isku raacday, waleeya bilay qabrigay la gelayaan, qabriga ayay la gelayaan. Isaguna bannaankaasuu ka taagan yahay. Kitaab buu soo qaatay maantuu gacanta saaray. Waxa loo tuhmayey lagu eryanaya inuu dooc iyo dareen toona ka hayn. Annaguna waanu ogeyno, waxaanu lahayn inan kan yari inoomuu sheegin oo mu odhan dad baan sira ka duubaye, maxaa dadkan buubaalkan uurkooda ku jiray ka didayaan? Waxaa la buubaal biyaha uurkiisa ku jiruu ka didaaye, ee ilmahan loo baacsanaya maxay tahay? Maxaa ilmahan loo dilay, loo eryanaya? Waxa lagu soo gebagabeeyey arrintii, bariis buu cunay, suuliga xaarkii uu dhigay. Dee suuliga xaarkii uu dhigay bariisku ilan waad ogtihiinoo waa la xaaraayo, suuli baa la dhigaaye. Reerkan isu wada raacay ee eryanaya, inta ku raacsan ee dulmiga ku taageeraysow, dee suuligii xaarkiisii faraha ku soo gura oo soo tiriya oo soo xisaabsada. Dee wixii uu cunay ila xaarkii soo xisaabiyo oo anaa idin siinayo keliyo ku filane, ilan wuxuu sanad bay ka yarayde, inaadeer xaarkii suuliga ka soo guroo soo xisaabsada. Haddii kale maalin dambe beriisaa hadal haystaan iyo gunnimo sida midgaha, adeer ha u xisaabtameen, yaanan idinka maqlin rag waaweyn oo siyaasiyiina oo beriis suuli xaar la dhigay ka sheekaynaya oo leh maxaarkii suuligaa dhigtayba, maxaan idhaahdaaye, dowladdu shaqa ku leedahay oo qadan lagu xisaabay. Soo xisaabiya xaarkii suuliga la dhigay, faraha ilmahan ha laga qaado. Ilmahan wuu idinka foosay, wuu garnaqsaday, wuu idinka gar joogaa. Haddaa wax ku haysataan soo bandhiga fiidiyowyadu idinka hayo, idinkaa og waxaa sheegaysaan. Buubaalbiyaha uurkiisa ku jiruu ka didaa, isagu doociyo dareen kama hayo. Kitaab buu idiin maray haddaa iimaan leedihiin. Iimaanse maba jiro. Dadkii nebiga caayee 50 jirada ahaa da u malayn maayo anigu inay iimaan qabaani. Bal inuun haddaad isu yara caqli celinaysaan oo isdhaantaan oo idaan ismadhaantiya dhasheed ahayn, ilmahaa yar waxa idinkaga maqan waad soo sheegan kartaan. Waanu fududaado annaga daylanalama tashanine oo cid waxba muu weydiinin ilmahaa yarye. Waxa weeyaan waxa la yidhi 20 jir intuu geed ka booduu tale ka boodaa, isagu 20ba muu gaadhina, waa 17 jir. Waa ilmaha aad ogtihiina qurbayaashiyo dhulkaa lagu haystee dhabta hooyadood ku jira gacmaha lahayuu ka mid yahay. Weliba sidaasay tay uu rajanimona ku soo koraye. Waxa weeyaan hadda iyo dan waxa idinkaga maqan inankaa yar ee u eryanaysaan, inaadan waad soo sheeganaysaan. Bariiskiina xaarkii suuligana intaa faraha kusoo fagtaan soo tiriya, xabad xabad xaarkana usoo tiriya. Waa laydiin magdhabayaa bariiskana aad had iyo jeer ku andacoonaysaan. Gob baa meecadaba le, geel baa ilmihii korsade eh. Adeer wax bariis xisaabinaya adduunyada gunnimo ka xun anigu maan arag. Dad dhan oo bariis ka hadlaaya oo bariis sheegaya, bariis buu cunay, habartii meel soo taagtaa, ninkii meel bariis buu cunay. Adeer bariisyada meel walba waa lagu cunaa, geed iyo gelgelinba bariiskuu ka karsan yaho wuu yaallaa, guriguu ka karsan yahayba waa laga cunaa. Gobonimada Soomaalida ku jirta gacantaa la wadageliyaa, hudheelkaa la isugu yimaadaa, gacantaa la wadageliyaa. Dee reer bariis xisaabsadow, inaadeer bariiskii ilna xaar buu noqday suuliga la dhigaye, inaadeer soo fadhi suuliyada iyo xaarka soo xisaabsada. Wax kalaanu anagu idin idhaahna garan mayne, laakiin ilmahaa yar hadday weli wax idinkaga maqan yihiin soo gardhigtoo soo fadhiistoo u sheegta, waa laydinka siinaya. Xaarkiina soo xisaabsada, wixii kale idinkaga maqan iyo sirahaa sheegaysaana idinku bannaanka soo dhiga. Isagu uu ka dhaartay, isaguu ka dhaarto, beri baan ka ahay buu yidhi. Ammaanna ha la siiyo. Hargeysana ilma yaraantiisaa ka kaxaysaye, berri baanu keenaynaa, wuu ku soo noqonayaaye. Bal ninka laba aabe dhalay ee laba hooyo dhashay ee waxaan kugu idhi wax ka qaadi kara Subeer ee Hargeysa wax ku yeeli karaa, inaadeer dee waa lays arki doonaa, waana laysbaran doonaa, waana lays arki doonaa, waana laysbaran doonaaye. Heedhe, habar iyo oday, inan iyo inan isa soo wada kaxaysta oo dee Subeer isu soo raaca. Ilan waad isu soo raacdeenoo maydaan kala hadhine, isu soo raaca oo dabeedna Subeer Hargeysa berraa lagu soo celinayaaye. Oo annaga dee lanagamuu tala qaadan markuu Subeer Boosaaso ka degaye oo ilmaha yare uu yahay iyo cid aanu la tashan iyo cid aanu ku xidhnayn oo aanu waxbaba ka weydin, oo dee nin isagu dexniyihiisa bannaanka dhigtay oo bannaankaa istaagay oo qoorta taagay oo shafkiisa garaacday oo aan is odhanba kan in adeerkaaya wax weydii iyo kan eedadaaya wax weydii iyo kan kale wax weydii buu ahaaye. Hadda iyo dan adeer Hargeysa cid kale ma jirto, waanu ku soo noqonayaaye. Ninkii wuxu sheeganayow adeer soo dhigo bannaanka, kiila waan ku gardaroonayowna Inaadeer la soo bax gardarradaada. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Aad baan idiin salaamaya.
Iimaaney, waxaan ku leeyahay guuliya gobonimo in adeer laandheeraa tahay. Anigu dadka ku wata baan ahay, maasha Allah. Qofku eeg, asagoonan caytamin, asagoonan qurunimo ka hadlin ayuu gartiisa halkaa dhiganaya. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, 17 jirkayaga, wallaahi inanka yar maanta waxaan idhi maasha Allah, allaahuma baarik, ilaahayo waa wiil yaroo soo koraya, isha bini'aadanka iyo xaasidka ka ilaali. Annagu 17 jirkayagaad aragteen, allaahuma baarik, siduu hadlayo. Annagu iskama nacnaclayno, ma caytano, ma faantano. Haddaanu Habar Jeclanahay ma goolaaftano. Markaanu hadalnana shan jirkayaga ayaa gartiisa halkaa dhigay, isagoon caytamin, isagoon qaylin, isagoonan isrifin, isagoonan nebiyo diin caayin. Marka waxaan kuleeyahay Iimaanay, hadalkii adigaa dhameeyey. Inankan yarna wallaahi waxaan qirayaa maanta inuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaasidka ha ka ilaaliyo, inuu geesi geesi dhala yahay, oo waxaan ku idhi nin gaadhaya uu yar yahay oo 30 jirku aanan gaadhaynin ayaan qiray. Waxaana leeyahay inankayaga yar nooga fuqa, inankayaga yar nooga fuqa, maasha Allah tabaaraka allahna noogu dara. Ha inan yaroo waxa weeyaan adduunkuu cusub yahay, soo koraya, waxaan ku calafkiisa qaba. Waxaan ku idhi daaya inanka, faraha nooga qaada, inankayagaa yar faraha nooga qaada. Haddaad wax ku haysataana, sida Iimaan sheegtay, doonaysan xaar iyo wixina soo tirtirsataana, dee soo tirsada walaalo. Barjeclo Ilaahay baa wax siiyey, hay-adaanu nahay dee sida caadiga ma garateen. Marka intaasina waxa weeyaan Iimaanana waan kasii baxayaa. Laandheeranimo walaal, yaanan la isxagxageen, yaanan la iscaayin, yaanan yacni qofku hadduu gar leeyahay ama wax tirsanayo, waxa fiican si fiican oo sidii dhaqankeena inuu halkaa intuu soo taago waxay waxaasaan tirsanaya. Laakiin waxaa moodaa Somalilantiiba inay quri noqotay, oo waxaan ku uri maantoo dhan habartii kastee stressaasi haya iyo doqonkii iyo nacaskii iyo fariidkiiba lakala garan layahay. Inan kaa yari weli siduu u garnaqsanayo, wallahi inaan arag qof u garnaqsanaya, yacni weli hal erey oo khalad oo cay afkiisa kamay soo bixin. Marka laandheeranimada, gobonimada waa loo dhashaa, la iskama keenkeeno niyahow, waa loo dhashaa. Maantana waxaan idiin sheegayaa halka reer Shixishaxaaq ay ka hadlayaan reero ka midii bariiskii inanka yar uu sanad cunay ina ree Majeerteen. Waxaan kuri maalin kasta saa wiiguu la joogay neef u qalayaan oo hoteela seexiyeen oo sidaa u xayaadayo, waxaan ku iri u faraxsan yahay. Kii reer Shixishaxaaq wuxuu sheeganaya bariiskiisu, weliba bariiskiisu uu soo shaqaysan jiray wiilka yaraan idinka dabageeyey. Marka khayr baan idiin rajeynaya guys, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan in adeer.
Aya.
Kaaro, Kaare, Kaare, mayad hadli Kaaro, Yuusuf Kaare.
Yusuf Kaare, sorry, ku yar.
Haa, inaad aad baan idiin salaamaya adiga iyo wasiiradda iyo dee inta ku jirta meeshaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiinba iyo intayna dhegaysanaysaba. Ilmaada rayaala, laba arrin oo quraan ka hadlayaa. Arrin waxa weeye dee magaranaysa taa Habar Jeela, ma garanaysa dee annagu horta gabadh baan maalmihii hore maqli jirro, dee gabadhnan uma.
Horta axsaabta Somaliland inaan la caayo horta halkaa uma soo fadhiisan, ama Wadan ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama ka ha noqdo, anugu halkaa uma soo fadhiisan. Anugu waxaan ku leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaantiinba, yar iyo weyn, macal siyaasi intaba, weynay guriga aadaa ka sheekadu hayo, weynaad naga dhurtaan, ma garata? Axsaab fara badan baa Somaliland ka jirtay, saddex xisbi baa ka jiray, waa Kulmiye, UCID iyo inta saddex xisbi baa waaweyn baa jiray. Saddexdii xisbi UCID wuu degay, wuu dhacay. Anigu kaalintii maanta aan kuu sheegay waxa weeyaan, war aniga ila shaqaysto, waxa weeyaan aynu ka soo baxa Kulmiye ma soo baxayo oo wallaahi ah, ana runta kuu sheegaya. Kulmiyana madaxweyne Cabdilaahi Cirro ma bedelaya, Maxamed Xaashaa bedelaya. Oo wallaahi anaa runta kuu sheegaya, magacii Ilaahay ku dhaartay. Hadda mid baan kuu sheegaya. Hadda waxaa leedahay doorashaan qabanayna golaha waxa weeye xisbigii Kulmiye ayaa waxaad leedahay waxaan qabanayaa, waa lagu tartamaya. Umana ogolid inuu nin haba jeclaano maanta Maxamed Kaahin. Waxa weeye cid dooranaysaa ma jirto, waad ku khasaaraysaa. Anuu inta kuu sheegaya wallaahi. Xisbiga Wadani buu fadhiyaa, weliba anaa nin reer raagaa.
Anaa runta kuu sheegaa, waa adeerkay. Anaa runta kuu sheegaa, anaa xisbiga, waayo anu muwaadin baan ahay.
Waa Xirsi waa la cunayaa isaga horta inaad Xirsi waa la cunayaa oo Ciraa musharaxa.
Anigu muwaadin baan ahay.
Xirsi isaga hawada lagu cunayaa isaga. All right.
Hawadaa lagu cuno waa inta doonayaba.
Yes.
Waa inta doonaya.
Laakiin anigu 7 sannadood baan doonaya horta inaan horta anigu markaan sii diyaar garoobaya hadda xisbiga Kulmiye ahayd. 7 sano
Inuu yidhaahdo kacay Cabdullaahi Ciro
oo uu ku fadhiyo kursiga iyo laba yar meeraalaysa labadaa markuu dhamaysto waan leenahay xilku waa meerto.
War aan isdhegeysanatay, waxaan ku dhaha Cabdullaahi Ciro ay soo sharaxo 5ta sane soo socota, dabadeed waxa inuu yidhaahdo intuu meeg qaato ay yidhaahdo musharax baan ahay, waa intaan doonaya anigu, waa shaqadeeda. Habeenkii ma gelin aniga Xirsi jaaris ii bannaan aniga ma jiro. Aniga madaxtooyada Somaliland baa ku socdaa, waana gelaya anoo ninaha wajeclaa. Runta kuu sheegay, weliba Maxamed Xaashe gelaya oo wallaahi walaa Maxamed Kaahin baa gelaya.
Wallahi inaad xaashi ku gelin.
Kala shaqeeya xisbiga ka.
Wallahi wabillahi tallahi inaad xaashi ku gelin. Sababta aan ku gelin aan ku sheegay.
Wallaahi uu geliyo, billahi uu geliyo.
Wallahi inaad ku gelinay billahi. Sababta aan ku sheegay waxa weeye inaad markaa saddex nin horta habar jeclaaba inaad musharaxa oo xilka wax tarmaya. Saddexdaa nin ee habar jeclo, ninka Subeer Awal raaco ayuunbaa ayaa wingaraynaya. Okay, oo dee haddii lagu kureey Garxajis, dee Cira musharaxa adeeg. Laakiin annaga marka Subeer Awal baan raacaya doonaa Kulmiye iyo dhiiga cusub iyana kahay ma rabo ninkaas. Isagu waa madax geel, madax geelna nin qaado waa tuuraa. Ina xasho wala tuurisniyo halku daalin dhanaade. Xirsina waanu biraynaynaa, waayo 2 sano ayuu Cira ila meeraalaysaabuu soo wadaa.
Maa wax dhisanaa la dumiyaa? Waxa aad duminayna meeshaan ii sheegi kartaa labadan qof farda
Waa tuba.
Laakiin ayadaa jecel soo maa asaga doo jeclaan.
Allo.
Ma jeclo, laakiin adiga sidan dhan aa qurxoontahay isku kalsoon miya? Waa isku kalsoona waxay tuse.
Waar ma maqlaa?
Markaasaa hablaha soo wada qabanaysaan, soo wada ooyeysaan, 160 qof bayna dhegeysanaya.
Hargeysaan idinku dilayna, dee nagu dile. Maxaad la faanaysaan? Hargeysa ku dila inaad waxaa ku dili kartaan.